Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Tafsiiru suurati Racdi ayaynu ku soo jirnay. Waxaynu joognay aayadda 8aad iyo aayadaha ka dambeeya ayaynu laqbaynay. Allahu yaclamu maa taxmilu kullu unsa, maada waxaynu marray inay mawsuulo tahay, waana sida fiican. Bacdina masderiyay mareen, laakiin xoogaa waa baciid istifhaamiyada ay qaar mareen. Laqbadu waa saynu marnay. Shay kasta wa kullu shayin cindahu bimiqdaar, waxaa loo jeedaa qadar mucayanuu ilahay agtiisa ku leeyaho aanu kana badanayn kana yaraanayn. Caalimu alghaybi waashahaada, ay huwa ilaahay caalimulghaybi, waxa qarsoon waa kii ogaa. Ilaahay waxba kama qarsoonee, waxaa loo jeedaa khalqiga wixii ka qarsoon ama bacdigood ka qarsoon ilaahay waa u cilmi leeyaho, waa ogyahay. Waashahaadati, waxa muuqdana ilaahay waa ogyahay. Alkabiiru waa ilaaha weyn weeye, oo qadar ahaan iyo sharaf ahaan iyo daata ahaan mid walba ilaahay waa u weyn yahay. Almutacaal, ilaahay waa kii korreeyey, yacni si walba ilaahay waa u korreeyaa, xagga qadarka iyo sharafta iyo xagga quwada iyo xagga daatada mid walba, min jamiici alwujuuh. Almutacaalna asalku wuxuu almutacaali, marka ya'dii waa la gooyey. Ismiga manquusna waxa la yaqaanay, qowlka mashhuurkii wuxuu ahaa hadduu markaa al wato fii xaali aljar iyo fii xaali alrafci ya'da waa la baaqi yeelaa, waa la daayaa. Jaa'a alqaadi, marartu bilqaadi, hadduu al wato in la daayaa mashhuur ahayd, laakiin xaalatu nasbi mar walba ya'du waa joogaysa. Ra'aytu alqaadiya. Almutacaaliina waa saasi leeg. Haddaba ya'dii waa la jaray iyadoo uu ismu manquus yahay, laakiin wejigaas waa wejiga mashhuurka carab badankoodu ay mareen. Laakiin weji labaad baa jira oo isagoo al wata in dhici karto in markaa ya'da la gooyo fii xaali jari iyo fii xaali rafci. Halkanna waxay ka mid tahay noocaas oo kale. Almutacaal saasaa loo yidhi. Sawaa'un minkum man asara alqawla, sawaa'un ay mustawin waa siman yihiin, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, damiirka mustakiniga ku ah sawaa ayuu noqonayaa in laga xaalaynayo. Man asara kii siraystay, mantaasaa waxay tahay mubtadihii, sawaana waxay noqonaysaa khabar muqaddam ah. Laba shay haddii mar lagaga khabraayo, maxaa laba looga dhigi waayo loo tasniyeyn waaye? Jawaabtu waxay tahay waxaa loo tasniyeyn waaye waa masdar, marka masdarnimadii baa sidii loogu laazimay. Wa nacatuu bimasdarin kasiira faltazamu alifraada watadkiira. Marka sidaasaan sawaa'aan loo odhan. Macnuhuna wuxuu u dhacayaa ismi faacil. Sawaa'un ay mustawin waa siman yahay kuwaa la soo sheegay. Minkum xaalay idinka idinka mid yihiin bay siman yihiin. Ilaa khabarku niyatu ta'khiir buu leeyahi oo asaalatan waa dambeeya. Walaslu fi alakhbaari an tu'akhara wa jawazuu taqdiima id laa darara. Man asara alqawla kii siraysta oo qarsada odhaahda, waman jahara bihi iyo kii la dhawaaqoo sare u qaadaa, ilaahay agtiisa cilmigiisa waa u siman yihiinoo isku si baa ilaahay u ogyahay, isku si ayuu ilaahay u ogyahay. Waman huwa mustakfin iyo mid isagu ahaaday mid isqarinaya oo isku asturaya bileyli habeenkii isku qarinaya, madowgii habeenka isku qarinaya, ay bidulmati lleyl. Wa saaribun ay waman huwa saaribun iyo mid isagu soconaya ay daahibun binnahaar maalinta gudaheeda. Saarib waxaa laga soo qaatay min asarbi, sarbigana waxa la yidhaha ariiqa la yidhahdaa. Marka waa daahibun fii sarbihi ay fii tariiqihi, mid waddadiisa ku soconayo waddadiisa maraya, binnahaari maalin gudaheed maraya. Ba'du waa darfiyo, yacnii labadaasina waa siman yihiinoo ilaahay isku si buu u og yahay, ilaahayna wax ka qarsooni ma jiro. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayh, lahu aadamiga waxaa u sugnaaday mucaqibaatun, qaar iscidhbinaya oo iska daba imanaya. Markastoo qola tagto qolo kale ayaa imanaysa, waa malaa'ig. Min bayni yadayhi wa min khalfi, mucaqibaadkaasoo min bayni yadayhi aadamiga hortiisa ku sugnaatay, wa min khalfihi xaggiisa dambe ku sugnaatay. Ama damiirka mustakiniga ku ahe ku qarsoon mucaqibaatun laga xaaleeyo, waxay iscidhbinayaan min bayni yadayh xaalay ku sugan yihiin ruuxa ay ilaalinayaan hortiisa xaalay ku sugan yihiin, kaa'iniina min bayni yadayh wa min khalfihi xaggiisa dambe xaalay ku sugan yihiin ayay iscidhbinayaan, oo marka qola tagtaba qolo kale imanaysa, waa gaadh isbeddelaya. Weji saddexaad waxa bannaan yaxfaduunahu in lagu tacalluq siiyo.
Oo la yidhaahdo lahu aadamiga waxaa u sugnaaday mucaqibaatun, malaa'ig iscidhbinaysoo iska daba imanaysa, min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunah, malaa'igtaasoo yaxfaduunahu ilaalinaya, min bayni yadayhi wa min khalfihi ka ilaalinaya, xagga hore ruuxa ka ilaalinaya, wa min khalfihi xaggiisa dambena ka ilaalinaya. Min amri illaah waxay ku ilaalinayaan, biamri illaahi ilaahay amarkiisay ku ilaalinayaan. Oo haddii labadaba lagu wada tacalluq siiyo min bayni yadayhi iyo min amri illaah, laba min waa laba xaraf oo isku mid ah, caamil keliya say ugu wada tacalluqi karaan. Jawaabteedu waxay tahay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen haddii kala macno yihiin isku lafdiba ha noqdaane way ku wada tacalluqi karaan. Oo yacni mintan dambe ayaa bimacna albaa ah, saas aawadeed labadii macnaa kala duwanaaday dhib male. Haddii la yidhaahdo min amri illaah ay min ajli amri illah haddii la yidhaahdana oo sababiye laga dhigana waa la mid, labadii macno waa kala duwan yihin. Ina allaha ilaahay laa yugayiru ma beddelaayo maa biqawmin wixii qolo ku sugan beddeli maayo, oo nicmo iyo ladnaan iyo barwaaqo ah iyo nabadgelye ah, xataa yugayiruu ilaa ay beddelaan maa bianfusihim waxa nafahooda ku sugan ilaa ay beddelaan, oo taaca iyo khayr ah. Waxa nafahooda ku sugan hadday beddelaan oo taacadii ku beddelaan macaasi iyo xumaan iyo fisqi, xaaladdoodii waa la beddelayaa, waxaa lagu beddelayaa bicuquuba, bilbalaa. Wa idaa araada allaahu hadduu ilaahay doono biqawmin qole la doono suu'an xumaato la doono, falaa maradda lah, ay waqaca dhibaatadu waa dhacays. Falaa maradda lahu celin uma sugnaan dhibaatadaas. Culamada qaarkood jawaabu shardiga waxay qadareen waqaca ama xasala. Sababtuna waxay tahay idaada shardiyada ah waxaa la yidhaahdaa waa khaafidun lishartihi mansuubun bijawaabihi, yacni wuxuu markaa khafdinayaa shardigiisa oo waa u idaafaysan yihi. Mansuubun bijawaabihi, jawaabtiisana waa lagu nasbiyey, jawaabu shardigaa nasbinaya, bimacnaa jawaabu shardigaa ku camal falaya. Sida mashhuurka jamaahiirta nuxaaddu maraan sidaas weeye. Maadaamay sidaas tahay, hadda fa'da waxa ka dambeeya waxa ka horreeya kuma camal fali karo. Maadaama fa'da waxa ka dambeeya waxa ka horreeya aanu ku camal fali karin, ficlu shardigu inuu ku camal falaa idaadana aynay dhici karinoo mudaaf ilayhi maxalkeed uu yaallo, mudaaf ilayhiguna marka aanu ku camal fali karin mudaafka, laazim waxaa noqonaysa in wax kale loo qadaro. Marka waqaca ama xasala ayaa saa loo qadaray. Falaa maradda lahu ay falaa radda lah, waa masdar miimi ah, celini uma sugnaan. Marka ficil baa la qadaraya u fasiraayo jumladaa dambe ee falaa maradda lahu ay fasirayso. Wamaa lahum uma sugnaanin min duunihi ilaahay khayrkii xaaluu ahaaday waaliga soo socda min waal, mid ilaaliya, mid u gargaaraya umuurihiisa tawalliyaya uma sugnaan. Huwa aladii ilaahay kii weeye yuriikum idintusaaya albarqa hillaaca idintusaya, khawfan ay khaa'ifiina xaalaa baqaysaan idintusaya. Waxaa ka baqaysaan danabyadaa ka baqaysaan, waxaa ka baqaysaan qarqoonkaa ka baqaysaan. Kii musaafirkaa wuxuu ka baqayaa dee roobku markaa inuu dee markaa meeluu ka gala waayo oo roobku markaa qarqariyo oo roobku markaa cidlo ka helo ayuu ka baqaya. Wa tamacan ay wa taamiciina iyo xaalaa rajaynaysaan nafciga roobka iyo qayska aad rajaynaysaan, yacnii roobka nafcigiisa aad tamaciyaysaan oo rajaynaysaan ayuu ilaahay hillaaca idin tusayaa. Wa yunshi'u ilaahay waa abuurayaa alsaxaaba daruuraha athiqaala culculus ayuu ilaahay abuurayaa. Bacdu ahlicilmi damiirkan lahu waxay u celiyeen in laga tilmaamaayo amiir ama boqor, siday bacdi ku fasireen amiirka ama ninka madaxda ama boqorkii wuxuu leeyahay gaadhar ilaaliya, laakiin wejiga calaa kulli xaal waa laga fiican yahay. Sida fiicani waa sidaynu marray aanu laqbada ku marnay, jamaahiiru ahlicilmina saasay mareen. Ibnu kasiirku labada tafsiirba waa soo naqlinayaa, laakiin qowlka qawiga ah jamaahiirta culammaduna ku fasireen waa kaa laqbada aynu ku marnay. Malaa'ig baana jirta dadka ilaalinaysa, camalladooday eegaysaa, qaarna waxay ka ilaalinayaan wixii aan loo qadarin. Waata nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa iscidhbinaya oo iska daba imanaya malaa'ig wakhtiga habeenka imanaysa iyo malaa'ig wakhtiga maalinta imanaysa. Waxayna isbeddelaan laba xilli, waa salaadda casar iyo salaadda subax. Ilaahay isagoo og buu yidhaahdaa sidaa kaga timaadeen addoommadaydii. Markaasay waxay yidhahdaan waxaan u tagnay iyaga oo tukanaya.
Salaaddii casar ama salaaddii subax, waxaananu ka nimi iyagoo tukanaya. Gaadhka malaa'igtu wakhtigu isbeddelayaa waa labadaas salaadood weeye. Labadaas salaadood markaa waxay leeyihin ictibaar gaaray leeyihin, yaa si gaara laynoogu boorriyey. Waa labada salaadood ee ugu fadliga badan salaadaha, salaatu alcasri iyo salaatu subxi. Waa bardaynkii, man salla albardayn dakhala aljanna. Ya fain istatactum an laa tuglabuu bisalaatin qabla tuluuci ashamsi wa salaatin qabla ghuruubiha fafcaluu. Nabigu markuu sheegay sala allahu aleyh wasalam ilaahay in la arki doono oo mu'miniintu ay arki doonaan aakhiro, ayuu wuxuu yidhi haddaad kari kartaan laba salaadood inaan laydinkaga haalib noqon oo shaydaanku idinkaga gacan sarrayn siduu idinka habsaaminayo, sameeya. Salaad ka horraysa qorraxda dhicitaankeeda waa casarkii, iyo salaad ka horraysa qorraxda soo bixitaankeeda ka horraysa, iyo salaad ka horraysa qorraxda soo bixitaankeeda ka horraysa waa salaaddii subax. Culammadu xadiiskaa waxay ka istimbaadeen sida labadaas salaadood loogu kala ilaalin badan yahaybaa aragga ilaahay la arkayana loogu kala nasiib badan yaho, dheefta aragga laga helayo loo kala badsanaya. Waayo munaasabada ka dhaxaysa waa maxay? Nebigu araggii ilaahay la arkaayey buu ka warramay, markaasuu dabeedna wuxuu ku xijiyey fa in istatactum, inta fa la geliyey ayaa li haddaa kari kartaan anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci ashamsi wa salaatin qabla ghuruubiha fafcaluu. Marka ahlucilmigu waxay ka istimbaadeen sida labadaa salaadood loogu kala ilaalin badan yahay baa aragga ilaahayna loo kala badsanaya. Waayo ahlu jannuhu iyagoo ilaahay arkaaya oo ilaahay istusayo, haddana waxa weeye nasiibka aragga ay helayaan yacni isma la ekaanayo, waa kala badanaya, calaa xasabi fadlihim ayuu ku kala badanaya. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen shakhsi walbana malag gaara oo ilaalinayaa jira oo malaa'igtii wax ka qoraysay aan ahayn. Malaa'igtaa wax ka qoraysay waa joogaysaa mar walba, laakiin malaa'ig kaloo ka ilaalinaysa wixii aan loo qadarin ayaa jira. Wixii maqduura laakiin waa uga baydhayaan oo kama ilaalinayaan. Allah wuxuu yidhi ina allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Marka aayadda waxaa laga qaadanayaa yacni takhyiirka ama beddelaadda ama hagaajintu waxay ka dhacdaa iyo kharribaadda mid walba xagga nafaha. Oo haddii dadka nafahoodu ay wanaagsanaadaan, yacni ilaahay xaaladdoodana waa hagaajiyaa. Hadday nafahoodu xumaadaanna xaaladdooda guudna waa xumaanaysa. Bimacnaa isbeddelku wuxuu ka bilaabmayaa xagga nafuhu ka bilaabmaya. Ina allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Marka hadday dadku wanaagsanaadaan, ilaahay waxa uu ka yeelayaa xaaladdooda mid wanaagsan xagga nabadgelyada, barwaaqada, dhaqaalaha, yani waxa weye deganaanshaha, yani waxa weye madaxda in loo hagaajiyo, kullu dalika waa hagaagaya. Laakiin dadku hadday xumaadaan oo fisqiga iyo macaasida iyo dembiyada iyo gaalnimada iyo bidaca waxyaalahaasi marka ay bataan ama ay daahir noqdaan oo khaalib noqdaan, cuquubaad baa lagu sallidaa. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi waylun lilcarabi min sharin qad iqtarab futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja misla haadih. Yacnii halaag wuxuu u sugnaadaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam carab maanta waxaa la furay baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam teedkii ya'juuj iyo ma'juuj lagu xidhay. Waa laba ummadood oo fara badan oo gaalo ah oo la xidhay, gidaar bay ku xidhan yihiin. Teedkoodii baa laga furay, qadaruu gacantiisa nebigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam intaa in la eg baa laga furay buuhi. Markaasaa nabiga waxaa lagu yidhi sala allahu alayh wasalam annahliku wa fiina asaalixuun. Waxaa kaloo loo dabdiyaa annuhlaku wa fiina asaalixuun. Miyaannu halaagsamaynaa iyadoo dad saalixiinoo wanaagsan inagu jiraan, ama miyaa nala halaagayaa iyadoo dad saalixiinoo wanaagsan inagu jiraan oo bacdigayo ay wanaagsan yihiin? Qaala nacam ida kahura alkhabath. Xadiisku waa Bukhaari iyo Muslim. Haa, waa halaagsamaysaan haddii waxa xumi farabataan, iyagoo dad wanaagsan idinku jiraan ayaa halaagsamaysaan haddii dadka xumi bato. Marka masaa'ibka iyo dhibaatooyinka waxa sababaa waxay tahay waa camalka xun ee lala yimaado. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax kastoo idin haleelo musiibo ah waxay idinku haleeleen, waxay gacmihiinnu galabsadeen bay idinku haleeleen. Wayacfuu can kasiir. Dalika biana allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha cala qawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Yacanii arrinkaasi wuxuu ku dhacay inaanu ilaahay qolona nicmada ku sugan aanu ka beddelayn oo ka doorinayn ilaa ay beddelaan waxa nafahooda ku sugan.
Waxaa nafahooda ku suganoo taaca ah ilaa ay beddelaan, nicmada ku sugan kama beddelaayo oo musiibo iyo dhibaatooyin ku beddeli maayo. Kullulmasaa'ib waxay ka imanayaan camalka xun bay ka imanayaan. Saas aawadeed dadku hadday xumaadaan waxaa lagu sallidaa madax xunxun. Dadkii oo markaa xun oo khaalibkoodu aynay wanaagsanayn hadday doonaan inay markaa madax wanaagsan helaan, dee waxay noqonaysaa sunnadii Ilaahay inay khilaafsan tahay. Sunnatullahi fi lkown waxa weeyaan dadka haddii khaalibkoodi iyo badankoodi iyo majooritigoodu ay xumaadaan, madaxda lagu sallidayaa waxay noqonaysaa madax xun. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Ilahay muxuu inoo sheegay? Daalimiinta qaarkoodba qaarka kaleanu ku sallidaynaa. Oo shacabkii hadday daalimiin noqdaan ama daalimiin u bataan, waxaa lagu sallidaa madax daalimiina. Waa karbaash. Wa sunnatullahi fi lkown. Ya haddii markaa is yidhaahdaan iyagoo dadka khaalibiyaddoodii iyo majooratigoodii ay xun yihiin madax wanaagsan hela, waxay rabaan waa wax khayaal ah, waayo sunnadii Ilaahay ma waafaqsanaa. Madaxda markaa xun ee lagu sallidayaana waa min baabi alcuquuba, waa ciqaab yagaa lagu ciqaabaayo. Abaarihii baa imanaya haddii xumaantu badato, colaadihii baa imanaya, waxaa imanaya madax xun in lagu sallidaa imanaysa, waxaa imanaysa markaa dadka dhexdooda cadaawad iyo baqdaa iyo nacayb inay markaa isu qabaan, xataa kuwii markaa isu dhowaa ay isnacaan oo shaqaaqad iyo dhibaatooyinku bataan. Xadiiskii Ibnu Maaja wuxuu sheegayey: waman lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi wayatakhayaruu maa anzala allah ila jacala ba'sahum baynahum. Iskuma xukumi waayaan kitaabka Ilaahay oo ma dooran waayaan xukunka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay, inuu Ilaahay ka yeelo dhexdooda dhibtooda mid dhexdooda ku sugan inuu ka yeelo mooyaane. Yagii baa laysku sallidayaa. Dembi kastaaba wuxuu sababayaa dhibaatuu sababaya musiibo. Wax kale iska daaya, waxaa laynaga gaadhsiiyey safka haddii la simi waayo quluubta dadku markaa inaynay isku fiicnaanayn. Latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum aw qaala bayna quluubikum. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, sinteen oo sinteen safafkiinna ama Ilaahay qalbiyadiinna iskhilaafsiiye oo qaar isnacab ka yeele. Marka shay kasta oo mukhaalafoo lala yimaadaa waxay sababaysaa musiibo iyo dhibaato. Nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, maa tawaadda isnaani fi llaahi suma tafaraqaa ila bidanbin yuxdisu axaduhuma. Laba Ilaahay dartii isuma jeclaato, kadibna isma nacaan mooyaane sabab dembi midkood la yimi arrinkaasi inuu ku dhacay mooyaane. Xadiiskaana Sheekh Albaani wuxuu ku quweynaya fii silsilati axaadiisi saxiixa uu ku quweynaya. Marka qaacidadani waxay inoo sheegaysaa aayaddan, ina allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Waa sunna kowniya, waa sunnatullahi fi lkown bay qaacidadani tilmaamaysa. Aayaddu waa qaacida, waxaa soo gelaya masaa'il badan baa soo gelaysa. Saas aawadeed dadku markay doonayaan madax wanaagsan inay helaan, xukun wanaagsan inay helaan, waxay doonayaan inay markaa fiiqa sare beddelaan. Laakiin fiiqa sare in la beddelaa waxba markaa beddeli mayso. Aasaaskii iyadoo markaa aanu isbeddel ku imanin, yacni lama helaayo, yacni madax wanaagsan la heli maayo, waayo sunnadii Ilaahay bay khilaafsan tahay. Saas aawadeed altaghyiir yabda' min alanfus, yacni taghyiirku wuxuu ka bilaabmaa xagga nafaha. Dadka qaarkood camalkooda iyo markaa fekerkoodu wuxuu ku dhisan yahay kaannahu inay leeyihiin lisaanu xaalkoodu ina allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bixukuumaatihim. Ya afkayna ka odhan, laakiin sida ay markaa sheegayaan waxa wax ku hagaagayaan inay tahay fiiqa sare in la beddelo ama madaxda markaa in la beddelo ayuunbay markaa u qabaan. Laakiin waxa weeye sida wax isku beddelayaan ama wax ku hagaagayaan waa in marka waxa weeye xagga nafaha la beddelo oo waxa weeye dadka badankoodu ay wanaagsanaadaan. Haddii dadka badankoodu wanaagsanaadaan, madaxda wanaagsan waa iska imanaysa, waa la helaya. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa hadduu Ilaahay qolo la doono xumaato ama markaa musiibo iyo dhibaato, cid ka celinaysaa ma jirto. Maa shaa allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Iraadada Ilaahay qadarigina waa fulays, baaqanna mayso. Cid u gargaaraysaoo ka baajinaysaana ma jirto. Kadib Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu ina tusaayo hillaaca, innagoo markaa hillaaca markaynu aragno qaarkeenna ay ka baqayaan inay danabya ka baqaan ha ahaato, ama jidhka meelay ka galaan markaa inaynay haysana ha ahaato, qaarkeenna ay rajaynayaan raxmadda xaggeedana waa rajaynayaan, roobkiina waa ka baqanayaan.
Ilaahayna wuxuu abuurayaa daruuro culculus buu abuuraya. Daruurahaasina waxay ka mid yihiin aayaadka Ilahay bay ka mid yihiin. Waayo daruurahaasi halkaasay soconayaan bayna asamaa'i waalard, cirkii kuma dhegsana, dhulkana waxba ma haystaan. Haddana iyagoo culculus inagu soo dhici maayaan, kamana baqayno inay inagu soo dhacaan. Waa biqudrati illaah. Allah wuxuu yidhi huwa aladii Ilaahay kii weeye yuriikum idintusaaya albarqa hillaaca idintusaya khawfan. Bacdu ahlicilmi waxay ka dhigeen mafcuulun lahu ayay khawfan iyo tamacan ka dhigeen, laakiin wejiga fiicani waa in la yidhaahdo waa xaal, waayo itixaadu alfaacil baan jirin, saas aawadeed mafcuulu lahu in loo laqbeeyo nadar baa ku sugan, laakiin culamada qaar waa mareen. Khawfan xaalay baqayaan, ay khaa'ifiina xaalatiin qaar baqaya aad tihiin oo bacdigiina ay baqayaan ayaannu idin tusinnaa hillaaca. Wa tamacan ay wa taamiciin iyo xaalaa rajaynaysaan. Wa yunshi'u Ilaahay waa abuurayaa alsaxaaba daruuraha ayuu abuurayaa athiqaala culculus. Wa yusabbixu alracdu bixamdih. Wa yusabbixu waa tasbiixsanayaa alracdu onkodku bixamdihi xaaluu ku dheehaayo ama ku ladhaayo mahadnaqa Ilaahay uu ku ladhaayuu tasbiixsanaya. Ama wa yusabbixu waa tasbiixsanaya alracdu malagga racdi la yidhaahdaa bixamdihi mahadnaqa Ilaahay xaaluu ku dheehaayo ayuu tasbiixsanaya oo la yidhahdo waa malag. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna waa tasbiixsanaysa min khiifatih baqashada Ilaahay ay ka baqanayaan daraaddeed ayay la tasbiixsanaya, ay min khiifati illaah. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa Allah. Wa yursilu asawaaciqa Ilaahay waa soo dirayaa asawaaciqa danabyada ayuu soo diraya. Asawaaciq waa jamcu saaciqa, saaciqana waxa la yidhaha danabka la yidhahdaa. Fa yusiibu biha waa haleeshiinayaa danabkaas man yashaa'u kuu doono inuu haleeshiiyo ayuu haleeshiinaya. Wuxuu haleeshiinayaa wa hum yujaadiluun, walxaal hum yagu yujaadiluuna ay doodayaan oo asraartamayaan fillaah, ee diinka Ilaahay ay ka asraartamayaan, oo la yidhahdo jumladu waa xaaliya. Weji labaad waa in la yidhahdo waa istinaaf, waa jumlo cusub oo la bilaabanayo. Wa hum yagu kuwa uu haleelayo danabku yujaadiluuna waa doodayaan oo waa asraartamayaan fillaah, Ilaahay tawxiidkiisa ama Ilaahay diinkiisa ayay ka asraartamayaan oo ka doodayaan. Wa huwa shadiidu almixaal, wa huwa Ilaahay shadiidu almixaal waa ka qabashadiisu daran tahay, ama shadiidulmixaal waa ka dhagartiisu daran tahay, ama shadiidulmixaal ay shadiid alquwa waa ka xooggiisu u daran yahay oo xoogga badan. Lahu dacwatu alxaq waladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishayin ila kabaasiti kaffayhi ila almaa'i liyabluga faahu wama huwa bibaaligih wama ducaa'u alkaafiriina ila fii dalaal. Walilahi yasjudu man fi alsamaawaati waalardi tawcan wa karhan wadilaaluhum bilguduwi waalaasaal. Allah wuxuu yidhi lahu dacwatu alxaq, Allah waxaa u sugnaaday keligii dacwatu alxaqi, dacwada iyo yeedhmada iyo kelmadda xaqa ah baa u sugnaatay, kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Ama weji labaad, lahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday dacwatu alxaq, ducada la ajiibaayo ee xaqa ah baa u sugnaatay. Waaladiina kuwii yadcuuna ay yadcuunahum ay caabudayaan mushrikiintu, gaaladu ay caabudayaan ama ay baryayaan, min duunihi Ilaahay ghayrkiisa ay baryayaan, kuwa Ilaahay ka soo hadhay ay caabudayaan gaaladu, laa yastajiibuuna lahum bishay, kama ajiibayaan, waxba ka aqbali maayaan, baryo ay baryaan kama ajiibayaan oo kama aqbalayaan, ilaa ka baasiti kaffayhi ila almaa, istijaabatan aqbalaad ka aqbali maayaan, ilaa ka istijaabati baasiti kaffayh, kii labadiisa kaf ama labadiisa cukur fidiyey, labadiisa baabaco ama labadiisa cukur fidiyey, ijaabada iyo aqbalaadda uu aqbalaya mooyaane aqbalaad kale ma aqbalayaan. Ilalmaa'i biyaha intii ka ahaatay ku fidiyey oo ugu fidiyey liyabluga si u gaadho ay huwa biyuhu faahu afkiisa ay u gaadhaan, afkiisa si ay u soo gaadhaan ugu fidiyey gacmaha. Wamaa huwa bibaaligih, wamaa huwa ma ahaan biyuhu bibaaligih ay bibaalighi fiih, qaar afkiisa soo gaadhaya maaha, oo la yidhaahdo huwa waxay u noqonaysaa biyaha, damiirka haaduna wuxuu u noqonayaa afku u noqonaya. Jalaalaynku wuxuu odhanayaa faahu, laakiin wuxuu ka eegay xagga maxalka ayuu ka eegay, waayo baaliq waxaa loo idaafeeyey mafcuulkiisii baa loo idaafeeyey. Marka dee laba maxal baa damiirku leeyahy, maxallu jar iyo maxallu nasb buu labadaba leeyahy. Weji kale wuxuu yahay in la yidhaahdo huwa waxay u noqonaysaa afkay u noqonaysa, damiirka haaduna wuxuu u noqonayaa biyaha. Sidaa macnaheeduna wuxuu noqonayaa wamaa huwa afku ma ahan bibaaligih ay bibaalighi ilmaa, mid biyaha gaadhaya maaha. Weji saddexaad damiirka haada waxaa loo celiyey baasidka ayaa loo celiyey, haadana waxaa loo celiyey markaa biyaha, laakiin labada wejiye hore ayaa fiican. Wamaa ducaa'u alkaafiriina ila fii dalaal, baryada gaaladu may ahaan mooyaane mid ku sugan baadi, mid ku sugan, bimacnaa mid luntay oo aan waxba la aqbalayn weeyaan baa laga tilmaamaya. Walilaahi ilaahay oo qura yasjudu waxaa u sujuudaya man fi samaawaati, cidda cirarka ku sugan dhammaantood, waalardi iyo cidda dhulka ku sugan dhammaantood, tawcan xaale ay yihiin taa'iciina, qaar waxa weeye ku raalliya oo doonaaya inay u sujuudaan xaalay yihiin, wa karhan ay wa kaarihiin, iyo xaalay karaahiyaysanayaan bay ilaahay u sujuudayaan. Wa dilaaluhum hadharhkooduna waa u sujuudayaa bilghuduwi, gelin horeeddada gudahooda waa u sujuudayaan, wal aasaali iyo gelin dambeeddada gudahoodaba waa u sujuudayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa roobkii, yacni hillaaciisii waa ta aayadda hore laynoogu soo sheegay, halkanna isagoo onkodaya iyo isagoo danab markaa ay ka dhacayaan ayuu mid walba ilaahay inoo sheegay. Marka waxaa ku jira gees cabsigelin baa ku jirta, geesna waxa weeye marka waxaa lagu farxayaa roobka iyo biyuhu siday u dhacayaan ayaa aad loogu farxaya. Ilaahayna wuxuu inoo sheegayaa inay malaa'igtu tasbiixsanayaan oo mahadnaqa ilaahayna ku ladhayaan, yacni subxaana allahi wa bixamdihi inay odhanayaan. Kelmaddaasna waa kelmad fadli badan, saas aawadeed waa ta laynoo sunneeyey, yacni subax kasta in markaa 100 goor aynu idhaahno subxaana allahi wa bixamdihi, galab kastana inaynu idhaahno subxaana allahi wa bixamdihi, ya mi'a mara, 100 goor inaynu idhahno subax kasta. Marka waa kelmad fadli badan. Waatuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaan, subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim. Laba kelmadood oo carabka ku fudud, miisaanka ku culus, ilaahay agtiisa laga jecel yahay, waxa weeyaan subxaana allaahi wa bixamdihi subxaana allaahi alcadiim. Ya waa fadli badanta. Saas aawadeed tasbiixda iyo taxmiiddaasaa la ysugu ladhaa. Waxaa kaloo fiican in la yidhahdo subxaana allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih. Kelmad fadli badan, subxaana allahi wa bixamdihi cadada khalqihi. Yacni ilaahay baan u tasbiixsanaya, xumaan ka dheeraynaya, bimacnaa ku ammaanaya inuu xumaan ka dheer yahay oo ka hufan yahay, mahadnaqiisana anoo ku ladhaya cadada khalqihi, tirada makhluuqaadkiisu yihiin oo kale. Yaa cadadka makhluuqaadku aad bay badan yihiin, Allah mooyaane cid garanaysaa ma jirto. Waxaan ilaahay sidaa ugu tasbiixsanayaa, mahadnaqana ugu ladhayaa tirada makhluuqaadka ilaahay ay la eg yihiin in la mid a, wa ridaa nafsi wa zinata carshi. Wa kalima cadiima jiddan. Ya haddii cadadka makhluuqaadka sawaabkiiyo xasanaadka lagaga dhigo, fadiilo intee leeg ku helaysaa? Ya waa fadli aad iyo aad u badan. Marka wakhtiyada onkodadu marka ay cirku onkodayo ama markaa danabyadu ay dhacayaan, wakhtiyada noocaasana in dikriga la yidhaahdaa waa fiicanta. Subxaana aladii yusabixu alracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi ayaa sunna ah. Waa aasaar saxaabada laga soo wariyey, marfuucnimona waaba loo soo wariyey. Saxaabada nebigana sala allahu aleyh wasalam aksara min waaxid baa laga soo naqliyey oo laga soo raray. Marka wakhtiga yacni waxa weeye danabyadaasi ay dhacayaan ama cirku onkodayo, onkodba hadduu baxo, waxaa la odhanayaa subxaana aladii yusabixu alracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Waxaana saxaabada qaarkood yidhahdeen ruuxa sidaa yidhahda danab kuma dhaco. Laakiin waxyaalaha dikriga laynoo sheegay haddii manaafic adduunyo loo sheego, waxa loo samaynaya waa inayna noqon manfacada adduunyo, waa in loo sameeya lisawaabi alaakhira. Faa'idada kale ha kuu timaaddo oo dariiqa ha kugu haleesho, ha kuugu timaaddo, Laakiin maqsuud alacdam, qasdiga weyne marka hore aad u samaynaysaa waxay tahay waa inaad Ilaahay sawaab iyo ajar kaga hesho, raalli ahaansha kaga hesho, janno ku gaadho, cadaab kaga badbaado. Saas yada wey. Xadiis waxaa lagu soo wariyey in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, racdigu waa malak daruuraha markaa kaxaynaya, codka baxayaana waa codkiisa. Xadiiska caynkaa sheegayna Sheekh Albaani wuxuu ku quweynayaa kitaabkiisa Silsilatu Axaadiisi Saxiixa ayuu ku quweynaya. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen racdiga waxaa la yidhaha malagga laftiisa, bacdina waxay yidhahdeen waa sawdkiisii, iyagoo xadiiskaa cuskanaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadka qaarkood iyagoo dee dembi ku jira oo sharcigii ka asraartamaya oo sharcigii diidaya oo dood baatila ku jira in danabyada qaarkood ku dhacaan. Mana aha ruux kasta oo markaa dee dembigaa ku jira ama gaalnimo ku jira ilaaba ilaa inuu markaa danabku adduunyada ku haleelayo. Waayo ruux kastaba hadduu danabku adduunyada kaga dhacayo oo mid walba ku haleelaayo, dee iimaanku idiraari buu noqon lahaa, ikhtiyaari ma noqdeena khasab buu noqon lahaa. Marka kuu doonuu Ilaahay haleeshiinaya, fa yusiibu biha man yashaa'u. Waxaa barbar taalla kuu doono dee ma haleeshiinaayo, sidanba ha ku sugnaadeen. Yacani wakhti baa loogu dibdhigayaa, yacni markaa ciqaabka loogu dibdhigaya. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa dacwada xaqa in Ilaahay u sugnaatay. Dacwada xaqa waxaa lagu fasiray kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah. Waa dacwo xaq ah, waxaanay noqonaysaa waa min baabi idaafati almawsuuf ilaa sifati, la sifeeyihii baa sifadiisii loo idaafeeyey. Addacwatu alxaqu baa macnuhu dhacaya, yacni addacwatu almutaabiqatu lilwaaqic, waa dacwadii waaqaca waafaqaysay oo macbuud xaq lagu caabudo kale inaanu jirin Allah mooyaane. Dee waa xaq, waa yeedhmo xaq ah, waa kelmad xaq ah. Laakiin cidda shirkiga la imanaysaa dacwo baatil ay ku sugan yihiin. Waladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishay. Culamada qaar waxay yidhahdeen waladiina waxaa loo jeedaa kuwii la caabudaayo, waaladiina kuwii asnaamta ahaa noocay doonaanba ha noqdaane Ilahay khayrkii wixii la caabudayay. Yadcuuna ay yadcuunahum ay caabudayaan mushrikiintu, min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishay, yacni innaba wax aqbalaada ma aqbalayaan. Hadday baryaan waxba ka aqbali maayaan, mooyaane siduu u aqbalo mid harraadanoo ceel biyo ku jiraan buu dul yimi. Markuu ceelkii biyuhu ku jireen dul yimi ayuu gacmaha ku laalaadiyey. Wadaan iyo waxba ma soo qaadan, iyo wuxuu markaa waxa weeye wuxuu ceelka wax kaga soo qaato, biyo kaga soo qaato ma soo qaadan, kumana daadegin. Ceelka qarkiisii intuu fadhiistay baa biyuhuna meel hoosay joogaan, ayuu leeyay biyow ii kaalay oo afkayga soo gala. Biyuhu ma u imanayaanoo afkiisa ma soo gelayaan, ma soo gaadhayaan? Maya. Si kasta hadduu biyaha ugu yeedhyeedho, gacmahana saa ugu laalaadiyo, biyahaasi afkiisa ma soo gaadhayaan, afkiisuna biyaha gaadhi maayo. Sidaan ruuxa biyuhu u ajiibayn oo yeedhmadiisa aynay u aqbalaynin, biyahaasina afkiisa u soo gelayn, ayaa kuwa Ilaahay ka soo hadhay ee la baryayaana cidda baryaysa aynay ajiibayn, waxna ka aqbalayn. Waxay ka ajiibayaan ama ka aqbalayaan aynay jirin. Haddii la yidhaahdo oo waxa dhacda dadka qaarkood inay baryaan ashyaa marka ay caabudayaan ama qurbaan u samaynayaan ama Ilaahay khayrkii waxyaala ay baryayaan, ama cid dhimatay ha ahaato ama cid waxa weeye markaa ama dhagxan ama marka waxa dhir ay caabudaan, inay yidhahdaan waana ajiibay oo intaanu barinnayba waxayo waxaa nala siiyey. Maxaa lagaga jawaabaya? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxaa lagaga jawaabayaa yacni ciddan ay caabudayaan ee ama dhagaxa ama dhirta ama cidda dhimatay ah iyagu ma ajiibin innaba, laakiin waxaa doonayaa inuu ku sugo oo ku luminayo shaytaan. Shaydaankaasi wuxuu rabaa dadka inuu ku sugo shirkiga iyo gaalnimaduu rabaa inuu ku sugo si ay naarta ula galaan. Maadaamuu sidaas rabo, wuxuu samayn karaa wakhtiyada qaarkood inuu manaafic adduunye u sameeyo wakhtiyada qaarkood, oo qofkii haraad marka uu hayo naftu hayso biyo uu soo xado shaydaanku oo u keeno, ama isagoo gaajo naftu hayso uu markaa raashin u soo xado oo u keeno, ama isagoo markaa meel mahlaka ah ku dhacaya sida baddoo kale inay ku kacday inuu qarqoomo ku siganayo, yacni intuu qaado shaytaanku u berriga dhigo. Waa manfaco yaroo adduunyo. Waxa uu ka doonayaa ka weyn oo ah markaa qofkan inuu shirkiga iyo gaalnimada ku dhinto ku sii sugnaado oo aanu sinaba uga tegin si uu naarta ula galo.
Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalagna ajalana aladii ajalta lana qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha ila maa shaaa Allah. Aayadda suurat alancaam bay culammadu ku fasireen. Istimtaaca insigiiyo jinku isku raaxaysanayaan waa noocaas. Waa in manaafic adduunya uu qabanayo jinnigu insiga u qabanayo. Waayo xaqiiqatan cibaadatu ghayri illaahi waxay u dhacaysaa shaytaankay u dhacaysaa, shaytaankay u dhacaysa. Waa garanaysaan xadiiskii ku saabsanaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu u diray Khaalid ibnu Waliid inuu soo markaa burburiyo Cuza. Xaafid ibnu Xajar wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa xasan xadiiska. Xaafid ibnu Xajar baa odhanaya Khaalid ibnu Waliid wuxuu u diray Cuze inuu soo burburiyo u diray. Khaalid waa tegey meeshii Cuze lagu caabudi jiray, waxaa ku sugnayd saddex geed ayaa ku sugnaa. Gurina markaa meesha waa ka dhisnaa. Gurigii waa burburiyey, dhirtiina waa jaraa. Intaa markuu sameeyey wuxuu si waad burburisay, waa soo noqday. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, irjic falam tasnac shay'an, ku noqo ordo, waxba maad samaynin. Khaalid waa noqday, meeshiibuu ku noqday. Meeshii markuu ku noqday oo meeshii tegey ayuu wuxuu u tegey gabadh qaawan oo timaheedii sidaa u sii daysay oo ciidda sidaa isugu liqayso, madaxa ciidda iskaga soo shubaysa. Gabadhu waa mudugantay, waxba looma yaqaan. Yaa ciid baynay saa isugu liqaysaa. Khaalid markaa dabeedna markaa gabadhii buu dilay. Waa shaytaamaddii meesha lagu caabudi jiray, shaytaamaddii meesha ka adeegi jirtay weeye. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam markuu ku noqday, tilka Cuzaa walaa Cuzza bacdaha, aw kama qaal. Cuza waa taas, Cuza ka dambaysa ma jirto. Marka leeyahay dhagxan bay caabudayaan ama dhir bay caabudayaan, cibaadadani xaqiiqatan waxay u dhacaysaa shaytaamad bay u dhacaysaa. Marka waxaan ka shaqaynaya markuu Allah yidhi in yadcuuna ilaa inaafan, ya yacni ma caabudayaan dhadig mooyaane. Waxay culammadu yidhahdeen waa shaytaamadan lagu caabudayo, jinniyaadkan iyo shaytaanadan lagu caabudayo wey, oo mid walba waxa u khidmaynaysa oo meeshaa ka adeegaysa oo wakhtiyada qaarkood dadka la hadlaysa. Yaa shaytaamad sanamka intay dhex galaan wakhtiyada qaarkood shaytaanku, siday kutubu tafaasiir sheegayaan, atadcuuna baclan, aayadda tafsiirkeeda waa ku keenaan markaa mufasiriin badani. Waana jeclahay marka waxaa futuuxaadka laftiisu inuu qoraayo aayadda suuratu Saafaat. Bacli markay caabudayaan sanamka intuu dhex galo shaytaanku ka dhex hadli jiray oo dadka la khitaabi jiray, markaasaa codkii maqli jireen. Yaa marka shaytaankii la hadlo waa isleeyihiin waxaa caabudayseen baa idinla hadlay, waa laydin barakeey, khayr baa hesheen, caynka caynka. Yaa waxaa laga yaabaa dad fara badani inaynay waxaa dee ka dhaqaaqin baa dhici karta oo ku adkaystaan. Marka waxa ay caabudayaan ama baryayaan innaba wax ajiibaya ama aqbalaya ma aha, waxna uma tarayaan. Ilaahay wuxuu kaloo inoo sheegay cibaadada gaaladu inay baatilo tahay, baryada markaa ay baryayaanna inay tahay midaan waxba anfacaynin waxna tarayn. Wamaa ducaa'u alkaafiriina ila fii dalaal. Wuxuu kaloo ilaahay inoo sheegay in wax alla waxa cirarka ku sugan ilaahay u sujuudayaan, waxa dhulka ku suganna ilaahay u sujuudayaan. Aayad kale waxaa laga reebay dadka insiga iyo jinka wixii gaaloobay tawcan ilaahay uguma sujuudayaan, laakiin hadharhkoodu ilaahay bay u sujuudayaan. Munaafiqiintuna iyagoo ku raalli ah oo doonaaya ilaahay u sujuudi maayaan, laakiin iyagoo karhan nacaya ayay u sujuudayaan, laakiin doonaya inay isku qariyaan oo nifaaqooda ku qariyaan iyo munaafiqnimadooda iyo gaalnimada ay qarsanayaan. Allah wuxuu yidhi wa yusabbixu aracdu, waa tasbiixsanaya alracdu onkodku ama malagga markaa racdi la yidhaahdaa, bixamdihi mahadnaqa ilaahay xaalu ku larayo ayuu tasbiixsanaya oo ilaahay u tasbiixsanaya. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna waa tasbiixsanayaan, min khiifatihi ilaahay baqashada ay ka baqanayaan daraaddeed bay la tasbiixsanayaan. Wa yursilu ilaahay waa soo dirayaa alsawaaciqa danabyada ayuu soo dirayaa. Fa yusiibu biha waa haleeshiinayaa danabyada man yashaa'u kuu doono inuu haleeshiiyo ayuu haleeshiinaya oo ku ridaya. Wa hum yujaadiluuna wuxuu haleeshiinayaa walxaal hum iyagu yujaadiluuna ay doodayaan oo asraartamayaan fillaahi ilaahay diinkiisa ay ka asraartamayaan oo ka doodayaan. Wa huwa shadiidu almixaal, wa huwa ilaahay shadiidu almixaal waa shadiid alquwa, waa ka xooggiisu daran yahay, ama waa shadiid alakhdi, waa ka qabashadiisu daranta. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen waa shadiid alxawl, waa ka markaa waxa weeye dhagartiisu ay daran tahay, waa min alxawl baa laga keenay aw min alxiila ama min almaxli oo quwada ah. Lahu dacwatu alxaq, Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday, taqdiimka la hormariyey lahu baa laga qaadanaya xasriga. Dacwatu alxaq, yacni dacwadii xaqa ahayd ee waaqaca waafaqaysay, bimacnaa kelmaddii xaqa ahayd, waa kelimatu tawxiid. Ama dacwatu alxaqi, dacwadii xaqa ahayd waxaa loo jeedaa ducadii la ajiibaayey ee dhabta ahayd. Waaladiina kuwii yadcuuna ay yadcuunahum, ay caabudayaan ama ay baryayaan gaaladu, kuwii asnaamta ahaa ee ay caabudayaan, nooc kastaba ha noqdaan ashyaadaasiye, ama dhagax ha noqdo, ama geed ha noqdo, ama dhir ha noqdo, ama jinni ha noqdo, ama insi ha noqdo, ama khayrkood ha noqdo. Waaladiina kuwii waa caam, yadcuuna ay yadcuunahum, ay baryayaan ama ay caabudayaan, min duunihi, ilahay khayrkii ay caabudayaan, laa yastajiibuuna lahum bishay, waxba kama ajiibayaan oo kama aqbalayaan, ila ka baasiti kaffayhi ila almaa, ay ila kastijaabati, ila istijaabatan kaistijaabati baasiti kaffayhi, yacnii ajiibitaan mooyaane ajiibitaan kale ka ajiibi maayaan. Ajiibitaankaasoo la mida kii gacmihiisa, bimacnaa labadiisa kaf, waa intaa jalaqsatayda ka horraysa ee baabacaduna markaa ku sugan tahay iyo faruhuba. Yacani dadka qaarkood waxay yidhahdaan cukur bay yidhahdeen, cukur kafka waxay yidhahdaan cukur af Soomaali ahaan dadka qaarkood. Ka baasiti kaffayhi ila almaa, kii labadiisa cukur ama labadiisa kaf u fidiyey, aqbalaadda ay aqbalaan mooyaane aqbalaad kale ma aqbalayaan oo ma ajiibayaan. Ilalmaa'i, biyaha ku fidiyey oo ku laalaadiyey, ceelkiibuu dul fadhiistay, gacmahana waa saas ugu laalaadiyey. Wax wadaanuu soo qaatay iyo wax dawlisoo soo qaatay toonna ma jiro. Wuxuu gacmaha ugu fidiyey liyabluqa, si uu u gaadho, ay huwa biyuhu, faahu afkiisa ay u soo gaadhaan. Biyihiina waa hooseeyaanoo ceelku afka ma taagnaa, meel hoosay joogaan, gunta hoose. Markaasuu leeyahy biyo u kaalay oo afkayga u kaalaya, afkayga soo gala. Biyuhu ma ajiibayaanoo warkaa intay ka yeelaan afkiisa uma imanayaan. Wamaa huwa ma ahaanin biyuhu bibaaligih, qaar gaadhaya afkiisa soo gaadhaya maaha, marnaba afkiisa soo gaadhi maayaan. Si kasta hadduu ugu yeedhyeedho oo uu yidhahdo kaalaya, biyahaasi u iman maayaan, afkiisa soo geli maayaan. Sida biyahaasi aynay ugu imanayn oo warkiisa u aqbalayn oo afkiisa aynay u soo gaadhayn, ayaa kan Ilaahay khayrkii baryaya, ama dhagxan ha baryo, ama dhir ha baryo, ama jinni ha baryo, ama insi ha baryo, ya ama markaa weli ha baryo, ama malag ha baryo, ama nebi ha baryee, yacni aanu u ajiibayn baryadiis. Wamaa ducaa'u alkaafiriina ila fii dalaal. Gaalada baryadoodu ma ahaan mooyaane mid ku sugan baadi, mid ku sugan mooye wax kale maaha. Waa baatil wax ahoo yacni wax alla waxay taraysaa ma jirto. Walilaahi, Ilaahay oo qura, yasjudu waxa u sujuudaya man fi samaawaati, cidda cirarka ku sugan dhammaantood, waalardi, iyo cidda dhulka ku sugan. Ciddaa dhulka ku sugan takhsiis baa galay. Wa kaiirun min annaas waa ta aayadda kale lagu qayday, in badan oo dadka ka midi inay u sujuudayaan Ilaahay. Halkaa waxaa laga garanayaa in kaloo badan oo aan u sujuudaynin inay jiraan. Tawcan waxay u sujuudayaan daa'iciina, xaalay Ilaahay ateecayaan oo raalli ku yihiin inay u sujuudaan. Wa karhan ay wa kaarihiina, iyo xaalay nacayaan oo karaahiyaysanayaan inay u sujuudaan. Waa munaafiqiintii, iyagaan raalli ka ahayn ayay haddana dadkii la tukanayaan oo Ilahay u sujuudayaan. Wa dilaaluhum, hadharhkooduna waa u sujuudayaa. Taas xataa gaaladii waa soo gelaysa. Bilghuduwi, gelin horeeddada gudahooda ayay u sujuudayaan, wal aasaal, iyo gelin dambeeddadaba Ilahay waa u sujuudayaan hadharkaas. Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa man rabbu asamaawaati waalard. Man waa kuma rabbu asamaawaati, cirarka rabbigoodu, waalardi, iyo dhulka rabbigiisu waa kuma. Qul waxaad tidhaahdaa Allah, ay huwa Allah, Allah weeye, Allah baa u rabbi ah. Qul waxaad tidhaahdaa afattakhadtum, miyaa ka yeelateen, min duunihi ay min hayrih, Ilaahay cidaan ahayn miyaa ka yeelateen, awliyaa'a, awliye miyaa ka yeelateen? Yacnii qaaraa u dhowaanaysaan oo waxa weeye qurbaan iyo cibaado ah ula imanaysaan. Awliyaa waxaa laga keenay min alweli, weliguna waa qurbiga. Qaara dhowaysanaysaan oo qurbaan iyo cibaado ula imanaysaan oo caabudaysaan miyaa ka yeelateen? Awliyadaasoo laa yamlikuuna aan hananaynin oo mulkiyayn, lianfusihim, nafahooda aan u hananayn oo aan u mulkiyayn, nafcan, wax dheef ah, Walaa daran iyo wax markaa dhib ah midnaba naftooda aanu hananayn. Iska daa cid kale inay anfacaan ama cid kale inay luraan oo dhib gaadhsiiyaane, naftooda dhib iyo dheeftoonna uma hananayaan. Qul waxaad tidhahdaa hal yastawii miyay siman yihiin alacmaa kii indhaha la'aa waalbasiiru iyo kii indhaha qabay wax arkayey, labadaasi miyay siman yihiin? Maya, ma sinnaa macnuhu dhacaya. Am hal tastawi aldulumaatu waannuur. Amtani waa munqatica. Amta munqaticadii waxay la macno tahay bal iyo hamsatulistifhaam wada socda, sida basriyiintu qabaan waa saas. Kuufiyiintu waxay leeyihiin labadoo wada socda way la macno noqotaa, labadooda mid ahaanna waa la macno noqotaa. Amta munqaticadii saddexdaa mid bay u dhacdaa. Am hal tastawi, marka mawdican oo kale istifhaamkii u yaallo laba istifhaam in layska daba keenaa faa'ida kuma jirto, sidii kuufiyiinta raac, bal keliya ku fasir. Am hal tastawi, bal hal tastawi, ka soo gurtaase miyay siman yihiin aldulumaatu mugdiyaalkiyo wannuuru nuurku miyay siman yihiin? Maya, ma sinna. Am jacaluu lilaahi shurakaa'a khalaquu ka khalqi, bal ajacaluu, hadda labadii israaci. Ka soo gurtaase miyay u yeeleen lilaahi ilaahay u yeeleen shurakaa'a wadaagayaal miyay u yeeleen? Waliba markaa bashu waxay noqonaysaa in waxaa looga jeedo ibtaali laga tilmaamayo, idraab ibtaali ah, ma sinna tii horena laga tilmaamayo. Hal tastawi aldulumaatu wannuur, daa inay siman yihiine miyay u yeeleen ilaahay shurako? Am jacaluu lilaahi shurakaa'a, bal ajacaluu miyay u yeeleen ilaahay lilaahi ilaahay shurakaa'a wadaagayaal miyay u yeeleen? Shurakadaasoo khalaquu abuuray ka khalqihi, ay khalqan ka khalqihi, abuur la mida abuurka ilaahay. Fatashaabaha alkhalqu calayhim, oo dabeedna uu isaga ekaaday abuurkuyaga, ay kala garan waayeen ma ilaahay baa abuuray mise waxa abuuray ashyaadii kale. Qul waxaad tidhahdaa allaahu ilaahay khaaliqu kulli shay, waa ka shay walba abuuray. Wa huwa ilaahay alwaaxidu, waa ka kelida ah, alqahaaru waa ka dirqinta badan oo cidduu doono inuu dirqiyo ama khasbo ayuu ilaahay dirqiyaa. Anzala waa soo dejiyey min asamaa'i, cirka xaggiisa wuxuu ka soo dejiyey maa'an biyuu ka soo dejiyey. Fasaalat way socotay awdiyatun togog baa socday, togog ayaa socday biqadarihaa, togoggaasoo biqadarihaa qadarkeeda ku sugan ayaa socday. Bimacnaa qadarkay biyo qaadi karto ayaa togoggaasi biyihii rogmadeen oo togba taagtii buu rogmaday. Faxtamala asaylu zabadan raabiya, faxtamala wuxuu qaaday assaylu daadkii zabadan xumba ayuu qaaday, xumbadaasoo raabiyan biyihii ka korraysa, ay caaliyan. Wa mima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtigaa'a xilyatin aw mataacin zabadun miluh. Wa mima yuuqiduuna waxay hurinayaan xaggoodana waxa ka ahaaday calayhi korkiisa ay ku hurinayaan fi nnaari dabka gudihiisa, ibtigaa'a xilyatin aw mataacin, doonis ay markaa qurux doonayaan, qurux wax laysku qurxiyo oo dumarku isku qurxiyaan, doonis la doonaayo daraaddeed loogu huriyo dabka oo loo shido oo loo dhalaaliyo, aw mataacin ama qalab kaleoo lagu intifaaco, doonis la doonayo daraaddeed dabka loogu huriyayoo loogu shiday, sida in markaa hub laga sameeyo ama in weelo laga sameeyo ama qalabbo kale laga sameeyo. Zabadun waxaa iyagana ka ahaaday zabadun, yacni xumbo oo misluhu la mida xumbadii daadka. Kadalika yadribu allaahu alxaqa waalbaatil, yacni caddayntaas la mida yadribu allaahu ilaahay wuxuu caddaynayaa, ay yubayinu allaahu alxaqa, xaqa ayuu caddaynaya, waalbaatila iyo baatilkuu caddaynaya. Faama azabadu fayadhabu jufaa'a, faama azabadu xumbada miyaa, fayadhabu waa tegayaa, jufaa'a ay marmiyan xaaluu yahay mid la tuuray ayuu tegayaa oo waa iska baaba'aya. Jufaa'an waxaa loo jeeda ay marmiyan. Wa amaa maa yanfacu annaasa, waxa dadka anfacayee wax taraya miyaa, fayamkuthu fi alard, wuxuu ku sugnaanayaa arlada. Kadalika yadribu allahu alamhaal.
Sida uu Ilaahay taasoo kale u caddeeyaa, yadribu Ilaahay u caddaynaya, yadribu Allahu Ilaahay u caddaynaya alamhaala, tusaalayaasha u caddaynaya. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa tawxiidkii baa laynoo caddaynayaa, shirkigiina baatilnimadiisaa laynoo caddaynaya. Tawxiidku inuu xaq yahayna waa laynoo caddaynaya. Gaaladii waxaa loo deliishanayaa waxay qirsanaayeen, ayaa loo deliishanayaa waxay diiddanaayeen, oo qadarkay oggolaayeen marka loo soo qaato loo deliishado intay diiddanaayeen, dee xujadii waa ku sugnaanaysa. Waxay ku jawaabaan heli maayaan. Waa qirsanaayeen inuu Ilaahay cirarka iyo dhulkaba rabbi u yahay, inuu isagu abuuray, inuu isagu maamulayo, way qirsanaayeen, aayado badanna waa ku soo arooreen. Marka tii ay qirsanaayeen ayaa loo deliishanayaa cibaadadana Ilaahay loo keli yeelo. Waxaa kaloo lainoo sheegaya ashyaada ay caabudayaan, ee ay qurbaanka u samaynayaan, ee ay tacabudka ula imanayaan, inaynay waxay u tarayaan jirin. Waayo naftoodaba waxba ma taransanayaan ashyaadani. Ama waa ashyaa markii hore wax nool ahaan jirtay laakiin dhimatay, ama waa ashyaa marka horeba aan nololigelin, ama dhir inay noqoto, ama dhagxan noqoto, ama wax la mida noqoto, ama xiddiga noqoto, ya ama ashyaa iska maqanoo aan joogin, waaba nool yihiin laakiin ma joogaan, waa ka maqan yihiin. Bacdu qabaa'il carab waxay sheegan jireen malaa'igtayna caabudaan. Bani Khusaaca qolada la yidhahdaa waxay odhan jireen malaa'igtaanu caabudnaa. Malaa'igtu waa nool yihiin, ya malaa'igtu iyagoo nool ayaa waxaa laga yaabaa dee inay markaa caabudayaan malaa'ig iska maqan, ay leeyihin malku Jibriil baanu caabudaynaa ama markaa wax la mida, wahaakada. Marka xataa malaa'igtu hadday la joogto waxay ka dalbadaan malaa'igtu iskama siinayso, waayo malaa'igtu waxay ku shaqaynaysaa amar Ilaahay. Markuu Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, alaa tazuuruna aksara mima tazuuruna, Jibriilow maadna soo booqatid intaadna soo booqato in ka badan. Waxaa lagu soo dejiyey nebiga sala allahu aleyh wasalam, wamaa natanazalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalik. Amar rabbi mooye si kale kuma soo degno. Ya marka shay kastay malaa'igtu samaynaya waxay ku samayn biamrin min Allah. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa inayna sinnayn ka indhahala iyo ka indhaha qabaa. Ka indhaha qaba waxaa ka dhigan muuminka, ka indhahala'na waxaa ka dhigan gaalka. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa mugdiyaalka iyo nuurku inaynay sinnayn. Mugdiyaalka waxaa ka dhigan gaalnimada, nuurkana waxaa ka dhigan iimaanka. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaalada markii loo caddaynayey waxay ku sugan yihiin inay baatil tahay. Am jacaluu lilaahi shurakaa'a khalaquu ka khalqihi fatashaabaha alkhalqu calayhim. Ma waxay Ilaahay u yeeleen shurako wax abuuray oo abuur abuurka Ilaahay la mida iyo makhluuqaad makhluuqaadka Ilaahay la mida abuuray miyay Ilaahay u yeeleen oo shurako inay yihiin u ictiqaadiyeen oo la caabudeen? Markaasaa labadii khalqi isaga ekaadeen. Markaasay yidhahdeen hadday wax abuureen dee cibaado waa mutaysteen. Ma saasaa? Maya. Ila cidda cibaado mutaysanaysaa cibaado u xaqli ilaaba ilaa waa inay khaaliqna tahay. Cidaan waxba abuurin say cibaado u mutaysataa. Laakiin iyagu waxay ka duulayeen oo islahaayeen, yaa waxyaynay abuurinbe, laakiin Ilaahay bay idiin dhowaynayaan. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfaa. Uma caabudaynay yidhahdeen mooyaane inay Ilahay noo dhoweeyaan, wax kale uma caabudayno. Waxaan u caabudaynaa bes inay Ilaahay dhowayn noo dhoweeyaan bes baan uga jeednaa. Waa shirku taqriib. Ya iyagaa wax abuura ma laha, iyagaa wax mulkiye ma laha. Waxay leeyihin waa noo shafeeco qaadayaan bes, Ilahayna waa noo dhoweynaya. Inta gaaladu shirkiga kula timi, haalibka kufaarta mushrikiinta ahi waxay ku dhisnayd shafaaco ka raadiya, qurbaan u sameeya, iyagu ha idiin shafeeco qaadaan oo Ilaahay idinka ergeeyaan, Ilaahayna ha idiin dhoweeyaan, rabbi aa ku gaadhaan. Qaar baa waxay is odhan jireen sida makhluuqaadkaba dee marka madaxda waaweyn la doonayo in loo tago sida kuwa hoose loo sii maro, ya ama boqor marka la doonayo in loo tago sida madaxda marka hoose loo sii maro oo wasiila laga sii dhigto, saasoo kale markaa u sii mara. Muraadkooda saasay ahayd. Laakiin taas lama rabo. Cibaadada waxaa la rabaa toos in Ilaahay loo caabudo. Qaar baa waxay islahaayeen xaquma lihdin idinku inaa Ilaahay toos u caabudaan, ilaaba ilaa waa in cid sii martaan, wastaa u baahantay wasto. Wastadii baa la gaadhay inay ciddan caabudaan. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum. Maxay ka rabaan? Wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Hadda Ilaahay jiritaankiisiiyo yacni markaa khaaliqnimadiisa inay dafirsan yihiin maaha, waxaabay rabaan kuwan inay uga shafeeco qaadaan Ilaahay. Haddama aragtaa Shafaaca ha idiin shafeeco qaadaanoo Rabbi ha idinka shafeeco qaadaan bay muraadkoodu tahay. Marka marba haddaynay waxba abuurin oo khaaliqiya aynay ku sugnayn, xaquma laha cibaado. Qul illaahu khaaliqu kulli shay wa huwa alwaaxidu alqahaar. Idan ciidan waxba abuuray in la caabudaa waa baatil. Qul waxaad tidhaahdaa man rabu asamaawaati, waa kuma cirarka ka u Rabbiga ah, waalardi iyo dhulka ka u Rabbiga ah. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu, ay huwa Allah, Allah weeyi. Qul waxaad tidhaahdaa afatakhadtum min duunih, miyaa ka yeelateen Ilaahay sokadiisa awliyaa'a, awliye miyaa yeelateen? Yacnii qaara dhowaysataan oo qurbaan iyo cibaado ula timaadaan, awliyadaasoo laa yamlikuuna aan hananaynin lianfusihim nafahooda aan u hananayn nafcan waxtar aan u hananayn, walaa daran dhibaatana aan u hananayn. Ma kuwaasaa yeelateen oo qurbaan iyo cibaado ula imanaysaa? Hawla imanina macnuu dhacayo. Qul waxaad tidhaahdaa hal yastawi miyay siman yihiin alacmaa kii indhaha la'aa waalbasiiru iyo kii indhaha qabay? Ma sinaa loo jeedaa. Am hal tastawi aldulumaatu waannuur, daa kuwaasi inay siman yihiina miyay siman yihiin mugdiyaalka iyo nuurku miyay siman yihiin? Mugdiyaalka waxaa ka dhigan gaalnimada, nuurkana waxaa ka dhigan iimaanka. Ka indhaha la'a waxaa ka dhigan gaalkii, ka indhaha qabana waxaa ka dhigan muuminkii. Am jacaluu, bal ajacaluu, daa kuwaasi inay siman yihiin ma waxay yeeleen lilaahi Ilaahay u yeeleen, ay kaa'iniina lilaah, qaar Ilaahay u sugana ka yeeleen shurakaa'a wadaagayaal, khasaa'istii Ilaahay iyo cibaadadii ay la wadaajinayaan. Shurakadaasoo khalaquu, jumladu sifay ka tahay shurakaa, shurakadaasoo khalaquu abuuray ka khalqihi, ay khalqan ka khalqihi, ka khalqi illaah, abuur abuurka Ilaahay la mida abuuray. Oo fatashaabaha alkhalqu calayhim, dabeedna khalqigu isaga ekaaday ya oo iskaga darsamay. Waxaa loo jeedaa yacni waxna ma abuurin, khalqi isku darsamayna ma jiro, waa isu ekaaday. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu Ilaahay khaaliqu kulli shay, waa ka shay walba abuuray, yacni shay kastoo min sha'nihi an yukhlaq, sha'nigiisu yahay in la abuuro ayuu Ilaahay abuuray. Allahu bidaatihi, yacni daat ullah bisifaatihi ma soo geliyo. Ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisu soo geli maayaan kulli shayga kama mid aha, ee waxay soo gelayaan Allah oo mukhbaru canhu iyo isaga laga khabraayo. Wa huwa Ilaahay alwaaxidu waa kii kelida ahaa, alqahaaru waa kii dirqinaayay cidduu doono inuu dirqiyo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.